Adiga arka ishayda, asay baan xidhnahay 3-daa bilood. Imika 2 bilood baan haddii lahay xidhnahay. Wadaadkaygii halkaa ku dhintay. Hadduu ku dhintayna aqalkaygii aqalka guddoomiye ku-xigeenku way isku xigeen. Sidaan aroortii u lahaa waa lagu rari ayaan halkaa kolkii nala geeyay aan idhi, kolkii la dhameeyey baan hooyo Saare Ciise Guuleed ii tahay baan ku dhaartay. Kolkii la raray ee halkii la iga tegay laba dharaarood baan biyo iyo baad iga tegin, biyo iyo baad, haa, biyo iyo baad una iga tegan saa laqda u hayay.
Weli waxaan ku sugannahay kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood ee oo ah dadkii dhowaan halkan lagaga tegey, qoysaskii laga raray intii kusoo hadhay baan xaaladooda wax aan ka ogaan doonaa. Hadda waxaa barbarkayga fadhida mid ka mid a maamooyinka iyagoo halkan lagaga tegey ee weli ku nool. Soo dhowow maamo, bil xaaladda ka warran.
Hooyo, waan ku salaamayaa. Hooyo, salaam baan kuu dirayaa. Adiga arka ishayda, asay baan xidhnahay 3-daa bilood. Imika 2 bilood baan haddii lahay xidhnahay. Wadaadkaygii halkaa ku dhintay. Hadduu ku dhintayna aqalkaygii aqalka guddoomiye ku-xigeenku way isku xigeen. Sidaan aroortii u lahaa waa lagu rari ayaan halkaa kolkii nala geeyay aan idhi, kolkii la dhameeyey baan hooyo Saare Ciise Guuleed ii tahay. Kolkaasuu yidhi, hooyo Saare Ciise Guuleed guddoomiyowgaa kuu cunay. Haddana inan baan idhi ii tahay. Waxaa hooyo Saare Ciise Guuleed guddoomiyowgaa kuu cunay. Ilmaa guradooda igaga daadatay. Waxa weeyaan hooye, wax sidaasaan hooye u gelinay. Intii aqalada la furayay ma aanan lahayn alaabtayda imikada way rasaysan tahay, maanan lahayn waa lagaa tagayaa kaarashaydii. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa inaad madaxweynuhuna aan haddii baaq u dirno inaa meeshaa nalaga raro. Maalin walba dadkii dhulka lahaabaa yimaad, waxay dhahaan naga guur. Xaggeena u guurnaa? Dee dhulkiina u guura, dhulka iyagii sawkan idinla joogneen walaalihiina aheen haddii naale. Waxa weeyaan hooyey, waxaan ka codsanayaa inuu madaxweynuhu na raro, inuu horta nala soo gaadho waxaanu afka gelino, inuu biyo nala soo gaadho, inuu baca nala soo gaadho. Karbaashyadii xunxumeenu toltolayna way naga kala googo'een. Ina intaa nala soo gaadho wasaaradda madaxweynaha, haddii dibudejinta, haddii lahay tan dowladda hoose, kulli inay noo wada kacaan baan hooye leeyahay. Kulli ha noo wada kacaan hooye, idinkuna sidaa naga gaartay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka codsanayaa, waan ugu riday, waan ugu riday. Sidaasaan haddii lahay aan ku noqday, aan ku noqday. Waa kaa haddii sidaasaan ahay, nooma yimaadiin, dad nooma soo diro, waxba nalaguma falo. Dee sidaasaan hooye ahay oo maba socon karno. Cadceedaasaanu dharaarleyl fadhinaa oon geed lahayn oon waxba lahayn oonu nimanka ka cabsanayna. Iminka idina iminka cagaf idin geli. Dee hooye, sidaasaan ka cabsanay.
Muddo intee leeg baad deganeed hooy?
Dee 18 sannadood baan deganaa hay.
Xaaladaha aad marxaladaha aad soo marteen muddada intaa leeg ee aad halkan deganeedeen maxaad ka xasuusataa?
Waxaanu ku xasuusanaynaa caafimaadka horta waanu ku xasuusanaynaa. Dad baa halkaa caafimaadka kaniina noogu keenay, dawo noogu keenay, waa la eriyey. Biyaha waa naloo keenay, waanu cabaynay. Imika waxba nalooma keenay, imikaaba la keenay. Dee wax kaloonu ku haysanay ma jirin, wax kale oonu ku haysanay ma jirin. Waxbarasho ma jirto, haa, ma jiro. Suuli la'aan, daasadihii baa dadka gooyey dabada, daasadihii iyaa dabada gooyey. Wallaahi hadday ruux caloosha xanuunta inay halkaa ku sii daysa mooye inayna haddii alay wax kale samaynayn.
Waay, maadaama wasaaraddii dibadejinta ee arrintan ku shaqada lahayd ay dadkii kala musuqmaasuqday oo dadna ay ka tagtay, dadna ay rareen, yaad is leedahay arrintiina waxbay ka qaban kartaa, fariin diraysaa?
Dee waxaanu fariin u diraynaa madaxweynihii baanu fariin u diraynaa inuu haddii dadkaa haddii laynooga soo horeeyo uu wax noo qabto, ay wax noo qabtaan. Maxay sidanay ku dhacday? Maxaa dadna loo raray, dadna looga tegay? Makaarashoodii baad cunteen, sideed yeesheen? Dibudejintii baad ahaydeen. Haa, qoladii ilayn dowladda hoose kumay jirinoo waa kii isagu maqnaa, waa kii isagu maqnaaye. Maayar Khadar baa joogoo soo fuliyey. Haye, dee wuu maqnaa isagu.
Dadka halkan lagaga tegey waxaa jira dad jilicsan oo ku jira, dadkaasoo aad adiguna ka mid tahay, xaaladooda ka waran?
Xaaladooda iska dhibaato badan tahay, waa iska dhibaato badan tahay. Inan waalanba halkaa jooga, inan kale halkan agtayadu ku xidhan yahay oo hooyadii ayna joogin. Saasuu dadka haddii u dhexmeera koob shaha ii shuba, in yaroo bariisa isiiya, dadkii oon waxbaba haynin. Dee wax alla waxaanu haynaa ma jiro. Haddaanu halkan aanu ka helayno dhul oonu hayno, waanu iskaga tagi lahayn. Sidaa kolkii nalo, Ilaah baan ku dhaartay, kolkii la raray ee halkii la iga tegay laba dharaarood baan biyo iyo baad iga tegin, biyo iyo baad, haa, biyo iyo baad una iga tegan saa liqda u hayay. Oo intuu noo yimid haddii kan dibudejintu iyo waxbaan qorqori yidhi, waxbana qorqoraalkii dee nagumuuna soo noqonin.
Muddo 4 bilood imika ka soo wareegtay, 4-taa bilood maydaan arag?
Ma anaan arag, ma anaan arag.
Ma anaan arag, ma anaan arag hooye. Saasaan idinka codsanayaa inaad wax noo qabatiin, inaa baca naloo keeno, inaa raashin naloo keeno, inaa biyaha naloo keeno, inuu dadku noo yimaado.
Aad baad mahadsantahay.